Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka soo laabtay socdaal uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta oo uu kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Sheekh Maxamed Saayid bin Nahyaan ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada safarkiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa ee loona ballaadhin lahaa iskaashiyada labada waddan ay ka leeyihiin dhinacyada kala duwan oo ay ka mid yihiin kobcinta dhaqaalaha iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Abiy Axmed mar kale waxa uu xidhiidhka dalkiisu uu la leeyahay Imaaraadka uu ku sifeeyey mid ku dhisan saaxiibtinimo iyo walaaltinimo oo qoto dheer, sida uu ku sheegay fariin uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay X ama Twitter. Maalin ka hor markii uu booqday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u boqoolay Imaaraadka, iyadoo booqashaduna ay ahayd mid aan hore loo shaacin. Imaaraadka Carabtu waxa weeye saaxiib weyn oo Itoobiya ay leedahay, kuna sameeyey maalgelin ku kacday balaayiin dollar, isla markaasina uu fidiya noocyo kala duwan oo kaalma ah. Imaaraadku xidhiidh toosa lama laha dalalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Booqashada degdega ee Abiyana waxay noqotay mid dareen ka abuurtay gobolka Geeska Afrika, iyadoo Addis Ababa ilaa hadda si rasmiya aan u caddaynin mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Dalal ay ka mid yihiin Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo madaxdoodu ay booqdeen magaalada Addis Ababa sanadkanna ay isku howleen sidii Itoobiya ay ugu cadaadin lahaayeen inay ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Hase ahaatee Abiy Axmed waxa uu ka gaabsaday arrintaasi, isagoo marna aan soo hadal qaadin Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.